Jihaad. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhab ah. Waa qiso xambaarsan dhacdooyin ay dhandhamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisadan lagu xusay. Waa qiso ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid weliba culayskeeda leedahay. Waa jacayl, jihaad iyo haajiraad. Waa qalinkii Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani. Waa mar kaleeto iyo sheekadeennii xiisaha badnayd ee Jacayl iyo Jihaad oo qaybteedii saddexaad inoo maraysay Deeqa oo habeenkaas gamaaday iyadoo dhegaysanaysay heeso jacayl ah, niyaddana ku haysay Daahir. Bal haddaba aynu u gudagalno qaybtii afraad ee sheekada iyo wuxuu ku dambeeyey warwarkii Daahir ee ahaa inuu iskuulka tago iyo inuu iskaga joogo oo aanu dib ugu laaban. Habeenku mid aad ugu dheeraaday ayuu ahaa Daahir oo hurdadiisu teelteel ahayd. Haddana ma jeclayn inuu waagu baryo. Waxaa madaxiisa mashquuliyey dugsiga beri lagu noqonayo, kaasi oo go'aankiisu ku adkaaday. Ma tagtaa iyo ma joogtaa ayaa habeenku ugu dhammaaday. Ma garan karno go'aanka ardaydii kale qaadanayaan maadaama oo wax kulani iyo wadatashi dhex marin. Xilligaasna aanay jirin qaabkan fudud ee hadda loo wada xidhiidho ee telefoonada iyo social media. Lama garan karo waxaa Daahir iyo ardayda kaleba kala kulmi doonaan ku laabashada dugsiga aroorta oo Sabtiya. Saadaashuna waxay u badan tahay inay kala kulmi doonaan guddoomiyihii waxbarashada iyo askartiisii, sidaana ardaydu jeel ku geli doonaan. Markii sheekhu daakiray eedaankiina la filayo ayaa Daahir walaalkiisii ka weynaa u kacay salaada. Daahir oo isagu aroorna kaca, aroorna shayddaanku bustaha saaro ayaa ka booday, ilaan jiif uma yaalle. La soo tukay, masaajidkiina laga soo laabay. Daahir aroorta uu tago salaada subax waa uu ku laaban jiray hurdada. Maantase waxa uu socod dheer oo walaalkii subax hore caafimaad uu ka dayi jiray ayuu la qaatay. Waxaanu walaalkii kala tashaday waxa uu ka yeeli doono dugsiga saaka. Walaalkii jawaabta meel fogba ugama doonin, waxaanu ku yidhi: "Tag, intaanad fasalka gelinna arag maamulaha, isagaanad ka ogaan siday wax u jiraan." Sidii ayuu yeelay Daahir, waxaanu ku luuday dugsigii. Markii uu soo gaadhay safkii waa laga dhaqaaqay. Sidaa caadadu ahaydna marka fasallada la galo, maamuluhu wuxuu is-hortaagi jiray 10 daqiiqo iridda weyn ee dugsiga, isagoo inta habsanka ah canaanin jiray, kadibna xidhi jiray iridda weyn. Inkasta oo xidhitaanka iriddu waxba celin jirin oo hareeraha dugsiga inta caadaysatay habsanku hareeraha dugsiga ka samaysteen godad ay sida xoorka uga soo dusaan. Daahir waxay iridda isku qaabuleen Maamule Cabdi oo faray inuu ku sugo xafiiskiisa. Maamule Cabdi markii uu soo dhammaystay hawshii xafiiskiisii ayuu ugu yimid. Daahirna wuxuu weydiiyey ardaydii kale iyo maan arkin. Maamuluhu waxa uu ku wargeliyey inuu ninkii xumaa ee guddoomiyihii waxbarashadu waxa uu i faray in aad dugsiga ku soo laaban kartaan haddii aad keentaan waalidkiin iyo laba sawir oo kuwa baasaboorka ah. Maamule Cabdi wuxuu intaas ku daray inaan ardaydiisa cidina xidhi karin isaga oo dugsiga jooga. Daahirna waxa uu ugu jawaabay: "Sawtii dhacdayba ee hortaada askartu naga kaxaysatay." Waxaanu ugu daray: "Haddii uu xaalku halkaa marayo, nabadgelyo ma rabo inaan dhibaato ku soo gaadhsiiye." Waxay noqotay maalintaasi maalin madow oo ku suntan taariikhda Daahir. Waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee waxbarashadii uu soo watay muddada ka badan 10-ka sanno. Waxay hakadgelisay hamigiisii waxbarasho ee gaadhsiisnaa ilaa heer jaamacadeed. Waxay ahayd maalin u baahan talo ballaadhan oo ku jihaysan wiilkan da'da yar ee isaga oo aan waxba galabsan cabsida iyo argagaxa lagu abuuray, higsigiisiina mugdiga la geliyey. Intaanu meel fogba gaadhin ayaa gaadhi askari ka buuxdaa ku joojisay dugsiga agtiisii. Naxdintii Daahir waa ashahaatay, waxaanu dareemay in wadkiisii uu soo booqday. "Waryaa xunka, maxaa dugsiga u geli weyday?" Waxay ahayd hanjabaad ka soo yeedhay mid ka mid ah askartii joojisay Daahir. Waxaa la dareemi karayay inaan Daahir caadi ahayn oo waxaa beddelay murugada maalintan iyo askartan, isaga oo fakir la fogaaday meesha gaaban kaga soo baxday. "Waan xanuunsanayaa oo waa la isoo fasaxay," ayaa ka soo yeedhay Daahir oo hadalkiisa iyo araggiisaba xanuun laga dhadhansan karo.
Askartiina sidaasi ayay ku dhaafeen. Deeqa iyadu wakhtigan waxa ay ku sugnayd dugsigeedii Faarax Oomaar oo lagu naanaysi jiray dugsiga xaragada. Kolleyba ardayda dhigataa kama xaraga badnayn ardayda dugsiyada kale, oo waxaa la wada xidhan jiray dhar isku wada midab ah, harqad ahaanna isku wada mid ah, mid mid iyo dhif mooye. Haddaba talow magacu xagguu ka raacay? Waxay iyada oo hadalka gaagaabsanaysa ku tiri saaxiibadeed Nimco, "Naa maxay ahayd sheekadii aad lahayd markaynu baska saarnayn sheekaan kuu hayaa?" Waxaanay ugu jawaabtay, "Waa sheeko dheere, fasalka ayaynu ka baxno." Waxay xiisadii caajiska badnayd ee loogu necbaa maalinta Sabtida xiisadaha ugu horrayn jirtay oo ahayd kacaankii kudcunaha ahaa soo jiidantaba waxaa loo soo baxay hawadii. Nimco oo maanta xaggeeda sheekada macsuun loogu yahay ayaa Deeqa iyo asxaab kale soo daba dhigteen. Haye, warkana sii lagu yidhi loona raaci, ma xagga Sacuudigaa mise Qadar Dooxa? Waa labadii suuqee wakhtigaa shidnaaye. Waxaa la isla soo dhaaf kuwaasi shandado lacag iyo dahaba ayay guryaha la soo gelayeen. Balaayo qoryo wadata ayaana soo gashay, ayay ugu jawaabtay. Xalay markay ahayd 8dii ayaa gaadhi niman askari wataa guriga nagu soo garaaceen oo aanu isku yaacyaacnay. Talow ma idaacaddii odaygu naaqusan jiray ayay soo maqleen? Ma inamadaa cid wax ku sameeyey? Allow sharkooda nooga sahal. Hooya Caashi isdaba dhigtay iyadoo xagga albaabka u sii socota. Waa shan askari oo saddex ka mid ihi qoryo sitaan. "Hooyo, maxaa idiin darnaa?" ayay hooya Caashi ka horgeysay. Si aan xushmad iyo ixtiraam lahayn ayaa mid ugu jawaabay, "Hooyo, gabadhaa noo darnayd iyo maxay idinku samaysay?" Xaaji Cali oo qur-aan akhrisanayeyna soo kac. Haye xaaji, laga horkeen, gacantana loo soo fidi, xaajigiina ka qaad. Arrintii sidii la moodayay si ka duwan ayay u socotaa, oo waxaa looga bartay nimankani guriga ay soo galaan baadhis iyo jirdil ayay ku bilaabi jireen. Laakiin dablaydani ha anshax xumaatee salaan ayay haleeleenba. Xaajigii soo fadhiisi, weydiinna waxay u socdaan. Mid baa yidhi, "Taliyaha ku warrami." Taliyihiina hadal, "Gabadhaannu u soconnay." Xaaji Cali oo ka yaaban habdhaqanka dableyda ayaa ugu jawaabay, "Caashi waa tanoo waa gabadhayda, carruurta hooyadood. Dumar kalena xaafadda waa joogaan. Ciddaad doonaysaan magaca miyaanay lahayn, se maxaad ka doonaysaan?" Waa lays eeg-eegay, ileen magac lama garanayee. Kutee ku yidhi yartii caatada ahayd ee shilay guriga soo gelaysay. Xaajigii intuu kacay oo uu xanaaqay ayuu ku yidhi, "Waar guriga iiga baxa, idin afgaran maaye. Haddii inaadna xidhaan u socotaanna na kaxeeya, waana kane." Xaaji isdeji iyo guur ayaan u soconnaa iyo waannu kugu soo noqon ayaa nimankii albaabka ka baxeen. Halkaa markay sheeka marayso ayaa daqiiqadihii yaraa ee nasashadu ka dhammaadeen, waxaanay ku laabteen fasalkii. Ma yarayn dhacdooyinka foosha xun ee ay ku kici jireen ciidankii Siyaad Barre. Wax qoraal keliya lagu soo koobi karana maaha. Waa nimankii intay baabuurta dadku la soo degaan degadda Berbera ka kaxaysan jiray ee odhan jiray ma geydaan. Waa nimankii yidhi, "Hablihiinna qasab ku keena tiyaatarka quruxdaa lagu tartamayaa, annaguna waannu daawanaynaa, idinkana bandoobaa idin saaran." Waa nimankii yidhi, "Dabaaldegga maalinta kacaanka rag ma rabnee, hablaha habeenkii soo saara, saddex qayd qaawanna annagaa u xidhayna." Haddaan dib u jalleecno xaaladii Daahir, waxa uu maqlay qof ku dhawaaqay magaciisa Daahir. Dib markuu u jalleecay ayuu arkay Siciid oo Alla naxariistii janno ha siiye ka mid ahaa ardaydii uu raadinayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. "Waar ma waxbaa kuu dhiman? Maxaad ka doontay dugsiga?" ayuu Siciid ku bilaabay saaxiibkii Daahir oo dariiskii dugsiga ku labisan. Laysraac la wada sheekaysay, hadalna waxay iskula meel dhigeen inay magaalada ka baxaan intaan godmadow lagu ridin, isaga oo Siciid xogo dheeraada siiyey una sheegay waxa loo haysto, in lala xidhiidhinayo waraaqo dugsiga hortiisa lagu daadiyey iyo inay ahaayeen ardaydii abaabulay xuskii dhagaxtuurka ee ardaydana ku ballamiyey inaan dugsiga la iman maalintaasi. Kadibna markii qaar ka mid a ardaydu tageen dugsiga ugu galay oo soo dareeriyey, dhagaxtuurna halkaas ka bilaabmay.
Waxaanu intaa ugu daray in saddex ka mid a ardaydii kale shalayba baxeen. Waxaa xasuus mudan arxandaradii taliska kula kici jiray ardayda lagu eedeeyo inay abaabulayeen kacdoon ka dhan ah taliskii Siyaad Barre. 3dii Oktoobar sannadkii 1984kii ayay ahayd markii maxkamaddii Siyaad Barre ay dilka toogashada ah ku xukuntay lix arday, qaar kale oo badanna xabsiyo kala duwan ku riday, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay abaabulayeen kacdoon ka dhan ah taliskii macangaga ahaa. Ardaydaasi dilka lagu xukumay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Kooshin Alfo, Yuusuf Maxamed Ciise, Allaha u naxariistee Cabdiraxiim Maxamed Baaruud, Cabdi Ismaaciil Maxamuud, Allaha u naxariistee Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar iyo Maxamed Baashe Aw Cali. Markii dugsigii laga soo dareeray ayaa Daahir iyo Siciid iyaguna u kici timeen guryahoodii, iyaga oo matalaya inay dugsiyadii ka yimaadeen. Waxaanu Siciid ku wargeliyey inay aroorta isu yimaadaan si duhurka labadooda iyo Cali u wada raacaan gaadhi ka mid ah kuwa caanaha gura oo Siciid inaadeerkii darawal ka yahay, berrina baxaya. Baskii idaacadda Daahir oo go'aan qaatay ku soo dhac, kursi kuwa dhexda ah furay, iskuna tuur. "Waar kursiga ninka ha ka jebin," ayuu dhanka midig ka maqlay. Jalleecadu eegana waaba laftigeedii. "Haya Deeqa," ayuu ku naxay. Laysbariyidii waraysi guudna laysku dhiib. Waxaa la soo gaaray goobtii lagaga degayay baska, wayna ka wada degeen. Socod gaaban oo tallaabada la gaabsaday ayay wadaageen intii ay guryahooda ka gaadhiyeen. Kaftan iyo isturxulna la isweedaarsaday. Qaabka sheekada layskula qaadaadhigayna waxaad moodaysay laba qof oo waayo badan soo wada maray. Macasalaama iyo is-arag dambe ayay Deeqi kaga weecatay. Daahir kelmadda is-arag dambe waxay ku noqotay damqasho, ileen waa nin go'aan qaatay, waxaanu og yahay inuu kulankani inta uu qiyaasi karo yahay kulankii isugu dambeeyey. Waxaanu ku abuuray qiiro kale oo xanuun badan oo la mid ahayd tii markii uu dugsiga maanta ka soo noqday uu dareensanaa oo kale, isaga oo u fasiranaya in nimanka hamigiisa waxbarasho dumiyey dareenkii kalgacal ee ay Deeqa wada qaadeenna dumiyeen. Waxaanu Allaha awoodda leh ka baryey inuu nabadqab iyo xornimo dib iskugu tuso. Alla naxariistii janna ha siiye, waa kii yidhi abwaan Mujaahid Axmed Maxamuud Warsame, Axmed Jinias: "Waa dharaaro yaabloo ka dhammaan agtaydiyo dhacdo waayaheedba, nin kastoo dhandhamiya dhabannada la hayste. Dharaaraana soo maray labadii isdhugutaba, mid kaloo dhex taaganay oday meeshu waa dhir nabadee ka dhaqaaqa odhan jiray." Mahad waxaa warwar ka galay saaxiibkii Daahir, wuxuuna jeclaystay inuu ka war doono waxaa kala gaadhay dugsigii iyo Daahir, inuu nabad ku soo hiday iyo in kale. Markii uu qadada dhammaystay ayuu abbaaray gurigii Daahir si uu xaalkiisa u ogaado. Waxaanu ugu soo galay isaga oo jooga guriga. Waxay wada fadhiisteen qolkii Daahir, layskuna waraystay wixii ka soo kordhay intii ay kala maqnaayeen maanta. Daahir wuxuu si dadban isaga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan ugu sheegay saaxiibkii Mahad: "Saaxiib, haddii lay waayo waxba ha ii warwarina, waxaan u kacayaa xaggaa iyo SNM." Saaxiibkiina wuxuu ugu jawaabay: "Waa wax laga haajiro iyo wiiggan oo keliya ayay tageen arday boqolaal gaadhaysa." Mahad waxa uu xasuusiyey saaxiibkii inay caawa la ballansan yihiin Suhuur oo xaflad ku soo casuuntay, waxaanay fiidkii isku raaceen gurigii xafladda. Waxaa ku kulmay dhallinyaro kooban oo intii xaafadda ah, caways fiicanna ku wada qaatay. Waxay xiise gaara u lahayd Daahir iyo Deeqa oo wakhti badan isku helay, dadkana gaar iskala baxay. Waxaa laysku eegayaa indho jacayl, waxaa laysku soo dhowaystay laba kursi, farxad iyo qosolkana qof kastoo jaleeca wuxuu dareemayaa inay leeyihiin laba qof oo arrin ka dhexeeyo, inkastoo aanay ka wada hadlin inay xidhiidh yeeshaan. Haddana dadka inta caawa aragtay waxay ku shaabadeeyeen dad wada sheekaysta, xidhiidhna ka dhexeeyo. Amintii lagu kala dareeray, Daahir iyo laba wiil oo kale waxay isku dariiq ahaayeen Deeqa iyo saddex hablood oo kale. Labada wiil iyo saddexda gabdhood sheeko ayay wada qabsadeen, Daahir iyo Deeqana gaarkooda ayay isku maaweelinayeen.
Xiisahooduna u sii badanayay. Wax yar markay socdeen ayaa Deeqa oo xidhnayd kaba dhaadheer ay dhagax ku turanturootay. Nasiib dhanka Daahir ayay u ciirtay, isna si geesinimo leh ayuu u qabtay qabasho jidhkeeda badankiisa ay gacantu kaga dhacday. "Mahadsanid," ayay ku tidhi, maadaama oo uu ka badbaadiyey inay dhulka ku dhacdo. Intii ay soo gaadhisay gurigoodana waxay haysatay gacantiisa oo ay kalsooni ku qabtay, waxaana ku luqaysay hees ay xafladdii ku dhegaysanayeen oo ay uga dhigtay fariin ay ku gudbinayso jacaylka ay u qaaday, iyadoo ka soo qaadatay beyjka: "Noloshayda aayaha kasakow Ilaahay adigaa mas-uulka ah." Isna wuxuu ugu jawaabay: "Allah ha isku keensimo." Markay kala weecdeen waxay ku macasalaamaysay: "Halays arko Daahir, waanad ku mahadsan tahay cawayska iyo soo dhoweynta guriga aad i keentay. Adigaa mudan walaashay qaaliya Deeqa, habeen wanaagsan iyo nooli kulante."
Jeraanguusha soo helo, jeraanguusha soo helo, eryada gunnimo rido, guurka waan dhabraaya, guurka waan dhabraaya.
Habeenkaasi maalintii xigtay Daahir qadadii ma soo xaadirin. Warwargal reerkii, gaar ahaan walaalkii oo ogaa arrinta dugsiga kaga soo korodhay. Shalayna ismay arag oo casuumad ayuu ku maqnaa. Wakhtiguu soo hidayna Daahir wuu seexday. Waxaa la sugaba casarkii ayaa Mahad oo ay dhallinyarada isugu dhowaayeen loo tegey. Mahadna xalay ayaa iskugu kaaya dambaysay ayuu warka ku soo gaabiyey. Fiidkii ayaa Mahad ku wargeliyey Daahir walaalkii inuu shalay u sheegay inaan la raadin haddii la waayo. Waxaan filayaa inuu tegay xaggaas iyo SNM. Dhibka taagnaa waxaa ka mid ahaa haddii Daahir oo la waayey lagana baqayo in la xidhay laga soo eego saldhigga booliska ama xarumihii kale ee talisku dadka ku xidhi jiray, waxaa lagu soo daba dhigayaa basaas. Haddii markaa sidaa lagu waayo wiilkii, waxay u macnaysan jireen inuu tallaabay, kadibna qofka raadinaya, ha ahaado waalid ama walaal, ayaa loo xidhayaa ama la odhanayaa ka soo kaxee, SNM ayuu tegay iyo maxaad u ogaan weyday. Toddobaad markii uu ka soo wareegay wakhtigii uu baxay Daahir ayaa guriga waxaa soo garaacay nin ka mid ah guulwadayaashii xaafadda. Waxaanu weydiiyey Daahir hooyadii oo ka furtay albaabka inuu u baahan yahay Daahir, uuna doonayo si uu uga caawiyo qoraal shaqada xafiiska ah. Waxaanay ugu jawaabtay: "Hooyo ma joogo, guuladuhuna waa nin hawl kale u socdee, xagguu ku maqan yahay?" Iyo Jabuuti ayuu yaro gaadhay. Markuu su'aalo isdabajooga weydiiyey ayuu ku wargeliyey: "Maydaan soo sheegin, markaa waa inaad xafiiska timaadaan si wax la idinka weydiiyo." Xaaji Cadar waxay arrinkii la socodsiisay xaajigeedii, waxaanu markiiba ka daba tegey guulwadihii, xafiiskiina soo gaadh. "Maxaa laygu yeedhay?" Guulwadihii xaajiyadda fariinta faray oo markaa salka dhigay ayuu ku yidhi: "Xaaji, anaa ku yeedhay, waxaanan rabay inaan ogaado Daahir Yare xagga uu tegey iyo sababta loo soo sheegi waayey bixiddiisa." "Waar sheegista nalamaad daline, maxaa ku daba dhigay? Waa laguu sheegay inuu baxay iyo halka uu tegey, iminkana salaamu calaykum." Xaaji Ismaaciil maalintaasi fiidkii waxaa guriga ka kaxaysatay askar koofiyad cas ah, waxaana lagu xidhay xaruntii NSS-ta oo sidii caadaysteenba odayaasha guryaha ka guran jiray habeenkii, handidaad iyo cagajuglaynna ku haysay. Xaaji Ismaaciil markii uu 5 habeen u hoyday xaruntaasi ayaa damaanad lagu soo daayey, iyada oo la faray inuu Daahirna sida ugu dhaqsaha badan uu ku keeno.
Laba geedi kala rarayey, gobolkuna u kala dhacayey, geedi dhiceerna kala qariyey.
Mahad maanta waa keli, saaxiibkiisii uu ku mataanisnaana lama socdo. Warwar kama madhna oo dhalintii Hargeysa waa mid walaalkii tallaabay iyo mid saaxiibkii tallaabay. Waanay og yihiin kuwa diiraddu saaran tahay ee eryalladu daba socdaan inay iyaga yihiin. Haddana nin magaalo joogaa muraad ma waayee, waa inaad socotaa inta lagaa qabanayo ayaa magaalada lagu dhex socdaa.
Layga faaye godobtaydu maqan tahay, lahaan ku jirayaye.
Gasinimaadu waa sharaf, gasinimaadu waa sharaf, adnaa
Waxa shaw daba socota Deeqa yar oo aan maalmahan la is arkin. Markay tallaabo ku gaari weyday damacday inay u dhawaaqdo. Daahir, ileen dhawaaq hawo galay sooma qabatid, Mahadna soo eeg. Haye Deeqa, miyaan kaaga ekaaday, ayuu ku yidhi. Iyadoo khajilsan kaftan reer magaalna ku kabaysaa ayay tidhi. Waar laba Daahir baa tihiine ii warrama oo mee mataankaagii maanta. Kediso ayay ku noqotay su'aashu. Mahadna waa jooga. Haddana wuxuu xasuustay dardaarankii reerka ee ahaa inuu Jabuuti u baxay. Miyaanad maqlin inuu Jabuuti yara gaadhay? Maya walaal, oo dhowr cisho ka hor ayaannu is aragnay, waxna iima sheegine ma kedise ayuu ku baxay iyo haa. Deeqa beryahan dambe way ka warhaysay filimada socda ee ahaa Xamar, Jabuuti iyo meelo kale oo badan oo ka mid ahaa xog qarsashada reeraha laga tallaabo. Waxaanay markiiba sawiratay inuu filimkani kuwaasi la mid yahay, xaqiiqdana ay heli doonto. Mahad ayaa arkay inay Deeqi fakir yara gashay, waxaanu weydiiyey xaggay u socoto. Waxaanay ku tidhi, waxaan u socdaa saaxiibadday gurigooda. Cabbaar markay socodka ku wada sheekaysteen ayaa laismacasalaameeyey. Saaxiibadeed Leyla ayay cagajiid ku gaadhay. Kama muuqato farxaddii iyo kalgacalkii looga bartay ee markay xaafadda soo booqato kula dhex wareegi jirtay. Qolkii Leyla iyo walaasheed ayay fadhiisatay, lagu wada sheekaysay. Leyla dareentay inaanay saaxiibadeed maanta caadi ahayn. Saaxiib, maxaa cusub? Warkaysii wiilkii sibiqda qalbigaaga u galay halkeed isla maraysaan? Saaxiib, xiisahaasi waa kii dhammaaday, ayay Deeqa ugu jawaabtay. Haddaa maxaa siya, maanta waa lagugu wen yahaye, ayaa Leyla oo weli qodqodaysaana ku celisay. Deeqa ayaa tidhi, saaxiib, horta waxaan isweydiiyaa qof haddii uu qof jeclaado sidee ayuu noqdaa? Muxuu dareemaa? Se qof wax jeclaaday ma aragtay ama dareennadiisa ma maqashay? Leyla ayaa tidhi, waxay ii ahayd sheekadii Cilmi iyo Boodhari oo aan buug ka akhriyey. Waxaan ka xasuustaa kaftan hayga ahaatee inuu sidaad maanta tahay u haaf hurdi jiray. Hodan mooye arag kale aanu ku farxi jirin iyo in weliba qacdii hore laga raacay. Allah ha kuu sahlo cilmiyadii sabankan malaha ayaad noqonaysaa. Sheekadii beddeshay haddana waxay waraysatay inay maqashay inay arday badani ka tallowday dugsigooda. Leylina ugu jawaabtay, saaxiib, waa la sheegayey, ma Daahir ayaa ku jira oo taasaad la ildaran tahay? Deeqa ayaa waxay tidhi, saaxiib, miyaad waalan tahay? Ninku imuu qabin, maxaa iga galay? Intaasi markay kala gaadhay ayaa waxaa dhagaheeda ku soo dhacay hees ka socotay Raadiyo Hargeysa oo Leyli dhegaysanaysay, taasi oo qiiro gelisay Deeqa. Waxaanay ku tidhi saaxiibadeed, iska aamus, heestaa noo kaa dhaantee. Heestaasi oo ay midhaheega ka mid ahaayeen: laba sooriya wada cunay, sahan dheerna wada galay, mid hadduu socdaal galo sannado dhowra maqan yahay, salaanta iyo jawaabtii ka kalaa sugaayee, ileen waa sadkiisi.
Sooriyo wada cunay, sahandheera wada galay, saameeyey caashaqu. Mid hadduu socdaal tago sannada dhowra maqan yahay, mid hadduu socdaal tago sannada dhowra maqan yahay, salantiyo jawaabtii ka kala sugaayo ilaa waasadkiise.
La soco qaybta shanaad ee sheekadan Jacayl iyo Jihaad.
Ilaa waasadkiise kii aan sugaaye saygay ahaayo, kii aan sugaaye saygay ahaayo, isugoo yaanan soo noqonin, isugoo yaanan soo noqonin, sida lama ammaanayni.